Gobonimo. Ciidamada difaaca Puntland oo shalay dagaal qaraar ku galay tuulada loo yaqaano Qurac way ka dhaqaaqeen saakay dagaalo qaraar oo ay ku qaadeen tuulada ku xigta oo ku hoos taalla buurta loo yaqaano Girigaro, waa tuulada Dhariin. Gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaas aad u jeedaan waa meydadka ajaanib isugu jirta Etoobiyaan, Siiriyaan, Moroccan, Yemeniyiin iyo nacalad adduunyada laga soo waariday. Qaybta hoose ee Telegramka ayaan idiin soo dhigay commentiga Caduun Wiil Cigale buluuga ku dhufo. Dadka qaar waxay ku leeyahan waxba ima soo baxayaan, taleefanada idan ka xun, laakiin dadka xoogooda way arkayaan. Meesha buluuga ku dhufo commentigan kor kuu soo saaray. Xogihii ugu dambeeyey baan idinla wadaagi doonaa, fariin aan u diri doona reer Boosaaso iyo guud ahaanba xogta dagaaladii maantay dhacay. Fogeeya muuqaalkan, laygareeya, sheergareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Intaana u gudbin, waxaa jira muuqaal kooban oo uu ila wadaagay mid ka mid ah askar ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo dhaawacyo soo qaaday kana soo duubay goobihii dagaalada qaraar ay maanta ka dhaceen. Waxaad ujeedaan kulli waa ajaanib wada Etoobiyaan, wax madow ah oo diir madow Etoobiyaan baa ku jira, inta kale waa caddaan wada saa u garayo qofsan. Dhammaantood meydadkooda buuruhu saa ugu rakiban yahay, kulli buuraha saas bay ka kala waran yihiin. Waxa lugcad halkaas taal, wax mid kala waran waad la yaabaysaa. Ajaanibtan meel dambe ay u cararaan ma leh, moogtay, waa la soo koobay, afarta koonaan lagaga yimid. Marka waxay leeyihiin annagu haddaan isdhibnana dowladaha yagii baanu lagu wareejinayaan dembiyada ka galnay, marka waa inaan dhimanno. Sifo kasta oo ay ku dagaalami karaan way u dagaalamayaan. Waxay dagaalamayaan dagaal kama dambays ah oo ay isleeyihiin ciidamada difaaca Puntland taa ka ugu dhiga, balse ciidanka difaaca Puntland dhimashada xaqa ah way kusii dhiiradaan. Ogaada, dhiigga daata xilliyada qaar wuxuu naruuro u yahay nabad soo foodle xilliyo kala duwan oo soo socda ayuu naruuro u yahay. Dhiiggaas waa naruurada dadku ay ku naalloon doonaan waqtiyo nagu soo foolle. Dhiigga maanta ciidamada difaaca Puntland ay shubayaan oo ay dadkooda u horayaan waa naruurada nagu soo foolle. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Beder, wuxuu ka mid ahaa ciidamada difaaca Puntland. Yaqiinta uu ku dhimanayo askariga Puntlanderka ah waa middan wey, waa xaqiiqada dhabta ah wey. Wiilka Puntlanderka ah ee dagaalka ku jira, ama ha dhinto ama yuusan dhiman, ama ha dhaawacmo ama yuusan dhaawacmin, kulligood waa wada ninkaas wey. Wiilkaas uu ku shiiday dagaalka, dhammaantood waa wada ninkaas. Ajaanibta sida adag u dagaalamaysana iyaguna waxba kama dambeeyaan, waayo meel dambe oo loo carara ma leh, waa la isugu tegay, talisyadii baa la isugu tegay. Dhariin gacanta lagu haya, xogteeda o dhan aan idinla wadaagi doona. Marka askarta Puntland guushooduba waa wiilkaas wuxuu aaminsan yahay, fikrad uu aaminsan yahay, waana furimaha dagaalka iyagoo maanka ku hayo inay la dagaalamayaan cadow aan diin haysan. Caqiidada ay ku dagaalamayaan askariga Puntlanderka ah waa midaas wey. Waa sababta marka keenaysa, soo dedejinaysa guusha ay gaarayaan ciidanka difaaca Puntland. Aynu ka bilowno. Waa aniga xalay idiin sheegay, Daacishta ajaanibta ah meel dambe oo ay ku laabtaan ama ay u cararaan ma leh. Qorshahooduna waxaa weeye kan ugu dambeeya waa inaan dhimanno, farsamo kastoo aan isticmaali karnana waa inaan isticmaalno. Dhulkaas markay waa wada qar weeye, meel kastana waxay dhigeen ajaanib wada shishiyaano ah bay dhigeen, balse ciidamada difaaca Puntland way ka guulaysteen. Saakeedii horeba waa lagu dhaqaaqay tuulada Qorac ayay ciidamadu ka dhaqaaqeen oo ay shalay qabsadeen, dagaal qaraarna ku galeen. Waxaana markaas loo jahaystay dhankaas iyo tuulada loo yaqaano Dhariin. Dhariin waxay ku hoos taallaa buur adag oo loo yaqaano Gringaro loo yaqaano. Buurtaasna waa buur halis ah wey. Halkaasay waxay Daacish ku xirteen mataqaana isnaybaradoodii iyo raggii shilkayaasha u ridayey. Waa lagaga gorfiyey, dhammaantood waa lagaga gorfiyey. Ciidamada difaaca Puntlandna way ku jabiyeen. Dhariin bay joogaan. Dhariin markay joogaan, waxaa cad in ciidanka difaaca Puntland uu galay dagaal qaraar oo qaraar oo qaraar u galay, waayo dadka dhulyaqaanka ah way garanayaan dhulka, weliba dadka darawaleyda ah way garanayaan ee toga jacayleed yaqaana way garanayaan. Ciidamada difaaca Puntland markay soo gaaraan Dhariin, bas wey, waxay muhiim u tahay howlgalka halka uu marayo u tahay. Dhulkaas waa dhul wada qar ah, wadooyin koobanaa la maraya, buuraha inta lagu fuulo ninka weliba kaaga sii horreeyay istaraatiijiyadda dhulka mataqaanaa buurahaas u sii cararayay, halkaasu inta kuu fuulo sniper madaxa kaaga wada tuganaya. Balse ciidanka difaaca Puntland xeelad kastoo argagixisadu ay la imaatayba way fashiliyeen. Waxaana taas markhaati kuga ah qaabka midadkooda maantay ciidamadu uga diltilaabsadeen.
Waxa halkaas aan soo wada geliyo Telegramkayga, waxaas kadoo fiir, hal nin oo Soomaaliya kuma jiro. Kulli waa ajaanib, wada Etoobiyaan, wada Carab wey, waa wada Carab wey. Marka halkaas waxaa kaaga cad guulaha ay ciidanka difaaca Puntland gaareen. Markay halkaasi joogto, degmooyin taariikhda Puntland dagaalkan sumcad ka galay baa jira. Degmada Balidhidhin, Carmo, Qandala aad bay u mahadsan yihiin, laakiinse magaaladii weyneed ee Boosaaso cuquba haysata. Magaaladii ugu populationka Puntland maantay cuquba haysata. Waryaa reer Boosaasoodoo, gunnimada iska daaya oo gunnimada iska daaya, oo qof kasta oo caafimaad qabo oo reer Boosaaso maantay Boosaaso joogo waa inuu cisbitaallada tago, dhiigga shuba. Intaas laydinka raba. Fariintan u diray reer Boosaaso waa intaas, wax kale maanta laydinkama baahna. Carmo iyo Qandala iyo Balidhidhi waa kuwaas, dagaalka daacad bay ka yihiin. Wiilashoodii bay dagaalka u hibeeyeen inay ku geeriyoodaan, dhiiggii bay shubayaan, cusbitaaladii bay faarujiyeen. Magaaladii Boosaasana waxaa la dhiig baa la baafinaya. Waryaaya, nimankan intaa looga harimayo, nimankan lugtii jiilaaloo naafta bay noqonayaan. Alitixaad 92 casharkii loo dhigay mid ka daran baa loo dhigaya. Reer Boosaasodow, dagaalka gala oo dagaalka gala. Markaan idin leeyahay wax kale ma aha, dhiiggaas shuba, cusbitaallada taga, ciidanka dhiigga u shuba, ciidanka dhiigga u shuba. Caasimadii bariga gobolka Bari oo dhulka hadda maanta la xoreynayo laga maamulayay, in dadkeedii maanta la dhaho dhiig la baafiyo. Waryaaya, dhiigaga O minus iyo O plus iyo shuba oo meesha ha la tago, oo cisbitaallada difaaca Puntland ciidankooda la keenaya ha la tago. Meel kale oo la istaaga male maanta. Qof kasta oo reer Puntland ah, cudud iyo calaf waa inuu ciidamada garab istaago. Waa la dhimanayaa. Askarigu wuxuu u gashaday tuutaha inuu dalkiisa difaaco. Dayac kasta ha dhaco oo dhulkan innagu aynu qaladkaas lahaano, laakiinse mar dambe aysan dhici doonin. Kurtuna ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin. Mar dambe aysan buurahaas halista badan cadow soo geli doonin. Puntland miisaaniyad gaaray ku bixinaysaa, dhaqaale gaaraa lagu bixin doonaa, dib baa loo fariisan doonaa. Waayo maanta Yahuud yahuud dhalay oo ka yimid Afghanistan inuu caawa dhulkayga saa igula dagaalamaya aniga oo wiilasheedii ku laynayo, waa qalad aniga aan galay wey, anaa is eersanayo, waa canqa uu isku dhuftay isagaa u dhutiyo wey. Reer Boosaas marka waxaan leeyahay, mar dambe aysan dhici doonin inaan buurahaas wada xadiidka ah oo wada istraatiijiga ah oo goobo dagaal loogu talagalay aan mar dambena loo soo geli doonine. Ilma adeerayaalow, meel dhexoo la istaaga male, guuluhu way iska soo dabadhacayaan. Dhariin baa la joogaa, waxaa ku xigta Dhaadaar, meeshii ugu dambaysay waa Dhasaan. Maabka haddaan ku tuso waa intaas wey. Calaamadaha madowgaayo aan idiin sheegay waa Daacish firxadkoodii intuu ku urursan yahay, waa intaas wey. 30 kilomitro wareega ma ah, dhammaantood halkaasaa la isugu geeyey. Horey baana loo sheegay, ciidamada Puntland u sheegeen, ilaa kan ugu dambeeya uu ka dhimanayo kama soo haranay dheheen. Iyaguna waxay dheheen ajaanibtii, annagu inaan dhimanno baa ka xignaa inaan isdhiibno, inaan dhimanaanu ka xignaa, waayo nolol nooma taallay leeyihin. Marka yaanyuurtaas yaanyuurtu dhashay meeshoodaanu ku gubaynaa ugu tegaynaaye, naftana ciidamadu waa bixinayaan. Wiilashaas difaaca Puntland baa idiin helane, AMISOM iyo Etoobiyaan iyo balaayo kalena ma joogaane, wiilashaas dhiigga u shuba talow oo reer Boosaasadoo fadhiga ka kaca oo fartaa idinku godan oo mataqaanaa bahda caafimaadka ha la bedelo. Ha degmada Balidhidhin dadka u reer bariga halkaas joogow ha la tago. Ha degmada Balidhidhin ilaa iyo shalay kooxihii caafimaadku sidii bay u taagan yihiin, xataa cid bedesha ma jirto. Waa in halkaas la tago. Innagu waxaynu uga duwannahay Daacish, caafimaadkiiba innaga noo dheer. Iyagu waa wada dhimasho, kulli way isqisaaseen, kafan bay madaxa ku duubteen. Ajaanibtu kulli waa isqisaaseen, inaan dhimanaan bay soo istaageen. Wixii hub ay aruursan kareenna waa aruursadeen, waa laga takhalusaya. Marka innagu dhammaanteen waynu xukumannahay, bartaasaynu ku wada dhimanaynaa. Ee wixii nool oo dhaqdhaqaaqaya oo caafimaad qabow, dhalinyaradii wax baratay maanta laidiin baahanya. Dhalinyaradii caafimaadka baratay, goobaha caafimaadka ee degmada Balidhidhin ha la gaaro oo magaalada Boosaaso dhiigga hala shubo. Intaasaan la yabo, bilaahi tawfiiq. Maabkaas intaa madoobaa Daacish lagu soo ururiyey, waa iyaga dhan, waa inta deegaanadaas aan calaamada madow ku qoray, farta madow ku qoray bay ku jiraan. Ciidamada Puntlandna waa cagaarka, way go'doonsan yihiin. Marka raggaas waa ugu talagalnay annaga inay ciidankeena ku dhintaan baan ugu talagalnay, inaan dhiigga sadaqaynaan ugu talagalnay, waana ku baaba'aynaa. Daacish waa ku baaba'aynaa ilaa kan ugu dambeeya aanu bartaas juudda ka dhufano, xabad aan ka takhalusayno. Meel kaloo lagu harayo ma jirto, waayo haddii laga haro maanta oo aynu dhahno hebel baa dhintay, hebel baa dhaawacmay, Awood bay soo yeelanayaan. Askari dambe oo la dagaalami doonana ma jiro, laakiinse ciidamadeennu maanta mooraalkii ugu xoogganaa bay kasii qaadeen. Wiil kasta oo reer Puntland oo inaga shahiiday mooraal geesinimo iyo dhiirigelin baa laga sii qaaday, lagamana harayo. Bartaasa gaaguunta looga dhigaya. Reer Boosaaso waxaan leeyahay, mar kale ku celinaya, taga goobaha caafimaadka aad baan.